Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, sheekada waxay inoo maraysay gabadhiyo uur yeelatay, kadibna isaga soo tagtay Soomaaliya iyo odaygii oo tegey. Odayga marka waa tegey, ciyaalku kala wareegay, ciyaalka meesha isku barteen. Marka ciyaalku ciyaal uu yaqaanay ma aha, ilaa gabadhu bil dambe bay sii joogtay. Marka odaygaa wuxuu yidhi, walow islaantu ay carruurtii gacanta ku hayso, haddana macquul waa la noqon weyday gabadhii mas-uulka guud ahayd oo macal islaanta macal kulligood ka warqabtay hadday ka tagto inuu isna ka tago. Gabadhiina waa tan oo diyaarad ma raaci karto hadduu uurku soo weynaado, xaaladdu isbedelaysaa. Almuhim, gabadhii way soo baxday, Sweden bay soo aaday. Aabaheed wuxuu ka dambeeyey muddo adigu bil ah dhalitaankeedii uu isku soo aadiyey. Gabadhii waa umushay, wiil bay umushay. Odaygii noqoy waxbuu inta isku hahabeeyey wuu noqday. Gabadhu guriga aabaheed bay joogtaa, dowladda waxba kama raadsan, waxba ma garanaysaa, shaqo kuma darsan, laakiin uun guriga aabaheeday joogtaa oo may raadsan guri iyo afaaraha iyo may, sababtoo ah meeshaan kama rajo qabto. Awal caafimaadkay baranaysay oo caafimaadkeedii wixii ay baratay bay meesha markay tagtay si private ah meel uga shaqaysaa, xarun caafimaad bay si private ah, si macnaha iyada iskeedoo gooniya dee qayb ka mida bay ka shaqaysaa. Haweenka iyo arrimo noocaasa bay wax yar ka shaqaysaa oo kasoo laabatay oo ay markii hore baranaysay, walow aysan dhammaysan oo laga rabay inay sannado kale kusii darsato. Gabadhii wiil bay dhashay, way noqotay. Waxay danta ku kaliftay inay hooyadeed iyo reerkii, odaygii meesha ma joogi karo, laakiin markuu tegey oo wiilashii iyo wixii waa isku aadeen, caadi bay isugu aadeen, dad isku aadan oo waxay noqdeen kaale iska araga. Gabadhii fidmada ahayd oo belada ahayd oo gabadhan ka yaray oo dee nooca kale ahayd oo sababihii loo wadayba ka mid ahayd, yaa markaas hooyadeed waxay noqotay qof la shaqaysa oo ku xiran oo waaya aragtay. Marka ciyaalku dalkii waa la qabsadeen, nidaam dhibaato kuma hayso joogitaanka ay joogaan. Inay Sweden ka maqan yihiin ama Yurub inay kasoo maqan yihiin wax weyn lama aha. Qabowgii iyo wixii waa ka raysteen, jawigu waa jawi caadiyuu leeyahay. Gabadhii marka inta tagtay oo wiilkii yaraa aabbihiisu geysay oo xoogaa muddo 5 bilood camal ah la soo joogtay bay ka soo tagtay. Waxay aragtaa gabadhii weyneyd iyo wiilkii weynaa inuu okay noqday. Wiilkii weynaa markaas wuxuu la shaqeeyaa wiilkii gabadhan guursaday oo ina adeertiis qabadee, walaashiis isaga qaba, markaas buu la joogaa oo la shaqeeya, oo ninkii dee xoolaha ninkii lahaa buu noqday. Markaasuu wuxuu noqday nin firfircoon. Ma og tahay, inta badan ciyaalka markuu Soomaaliya joogo ilmuhu mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad wax la dhaho baa saaran oo inuu shaqaysto, inuu wuxuun, inuu waxbaa ku programsamaa. Laakiin meelahan sida loo leeyahay 18 jir waad yartahay, waad yartahay, 20 ma jira. Macnaha qof 18 sano jira baa waa yartahay la leeyahay. 19 jirkii baa waxaa la leeyahay waa yarta. 20 jirkii baa waxaa la leeyahay waad yarta. 21 jirkii weli waad yarta. Ilaa 24 gaaro weli waa yartahay baa la leeyahay. Marka qofkaasi waa qof dee markii dhinac laga eego waa qof maskaxda laga toogtay baad oran kartaa. Marka meel wuxuu tegey la leeyahay nin weyn baa tahay, asaagaa caruur bay leeyihiin, iyagaa shaqaysta, iyagaa dad saa iyo saasa, war maxaa kaa qaldan la leeyahay xoolahan idinka. Ninkan shaqada markuu bilaabay wiilkii baa ku leh seedigiisa ahaa, anigu markaan shaqadan bilaabay oo meeshaan ka shaqa bilaabay oo aan shaqada adeer aan gacanta ku qabtay 17 sanaan jiray, weliba 16 iyo 17 baa u dhexeeyey. Adna maanta 19 baa jirtaa buu leeyahay, iska daaniyo ma garat. Yarkii marka ninkan dhiirigelintiis dee markii saa loo eegano waa laba nin oo isla eg, waxba farqi uma dhexeeya labadooda marka la eego. Walaalahana loo maleeyaa oo walaalaaba la moodaa, waa isku aad bay isugu egyihiin, walaalaha la moodaa. Marka ninkaani wiilkuu dhiirigeliya, wiilkaasaa marka 100% noqday. Gabadha way soo noqotay markay aragtay wiilkiina inuu fadhiyo oo xaaladdu u toosan tahay. Gabadhi waa soo noqotay, waxay codsatay inay dhammaystirato caafimaadkeedii iyo inay sii dhammaystirato bay ku tala gashay. Xoogaa baa lagu adkeeyey. Markii dambe calaa kulli xaal way heshay. Iyada waxay noqotay, waxay deganaan jirtay berigii hore sooma hayn, Uppsalay deganaan jirtay oo dhakhtar ka baranaysay jaamacadda. Markay fasax hesho bay waxay aadi jirtay magaalo Heblaayo iyo Shiilafosh, meeshii ay hooyadeed deganeyd bay aadi jirtay. Markaan maba ahaba sheekadu Shiilafosh la aado iyo waxaas ma yaalaan, toos Soomaaliya. Fasaxyadaas dhag dhag dhag, kuwa waxaa jira adigu 15 beri iyo noqda 17 beri iyo kaamaha bil markay heshoba waa sii diisay. Soomaaliya tagtaa, odageedii la soo joogtaa, diyaaradda kaasaa isagaa jara, waxba iyada kama gelin. Way soo laabataa, hadday jaran kartana iyadaaba sii jarata mararka qaarkood. Khalaas fasaxeeda way taqaan, way ku aadisataa, way soo laabatay. Wiilkeedii yaraa isagoo dhowr bilood jiray kasoo tagtay, hooyadeeday uga soo tagtay, iyada hooyadeed baa u joogta. Dee aabihiisna wuu joogaa, laakiin aabbuhu asal maaha, hooyada iyada hooyadeeda asal oo haysa. Way kasoo tagtay, waa kaas noqotay, haddana way soo laabatay. Adigu uun ilaa afar jeer shan jeer markay laabatay way dhammaysatay. Dhakhtarad farta ka xiran caalami ah markay noqotay oo shahaadadeedii wadata bay tagtay. Marka waxay diyaarsatay nidaam. Ninbaa marka markii hore oo ay meesha ka shaqayn jirtay baa nin kula taliyey in ay cusbitaal iyo meesha ka diyaarsato. Waa dhakhtarad gabadhii fadhida, shahaadadeediina wadata. Qolyo samafal iyo waxbay ka daba oroday, wax badan bay qoraal la akhriday, meelo badan Google gal, xag gal, wax ogow, qolyo la tasho, waka qalab macnaha cusbitaal iyo adduunyo iyo wax isku fadhiya iyo qalabkiisii oo macnaha de iyagu inay tuuraan oo kale kutaafada lagu daro way maraysa. Ilaa maaragta wadanadan waxaa iska jira gaari cusub oo 2025-ka ah ama 26-ka aan gallayba jug ku dhacaysaa, gafuurkiiyo intaasaa baaba'aysa, markaasaa lagu leeyahay waa la tuuraya.
Bahal baa lagu soo qabanaya adoo ujeeda bahal. Xataa marka meesha qashinka la geeyo, mid baa saa u qabanaysa, markaasay kala furfuraysa, meelba mid ku tuuraysa, indhahaagoo shana. Mararka qaarkood muuqaalla inaad ka daawateen waa aragtaa, waa laga. Laakiin haddaad tagtid meeshaas, iyadoo bahashaasi qariidaysa arkaysaa, dhash dhash dhash, wixii oo dhan. Marka wixii looga baahan yahay baa laga furfurtaa, inta kaleeto waa la jijibiyaaba, inta badan way jibinayaan. Marka alaabahaasoo kaleeto meelaha qashinka ah baa la geeya. Iyadoo marka waxba isku dubaridatay, alaabtan la qaaday, sariirahan, waxaan cusbitaal baa laga bedelaya, bimacnaa xoogaa way gaboobeen baa la leeyahay, kuwa casriyaa la keenaya. Laakiin innaga agteenna wuxuu ka yahay macduun. Alaabtii bay diyaarsatay, marka bay saarsatay. Soomaaliya wuxuu usii soconayaa dee bil iyo ka xagga. Markabkii bay alaabteedii ku hubsatay, waana tagtay. Aabbaheedna waa joogaa, oo dee nin waxaan xirfado badan u leh. Konteynar halkaa maraya bay gabadhii raratay, waana dhaqaajisay. Soomaaliya iska tagtay, cusbitaal weyn oo private iyadu leedahay bay diyaarsatay. Magacii baa lagu qoray, khalaas, qolalkii wixii oo dhan baa lasii diyaariyey. Qalabkiina waa soo socdaa, qalabaan ool oo bahalkii ah. Adigu uun in yar bay dirsatay oo qalabkan baaritaanka iyo oo ah kuwii dambe bay dirsatay. Laakiin qalabkii cusbitaalka oo kumbileed, macnaa dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, bay gabadhii meeshii ka samaysatay. Gabadhii walaasheed ahayd oo weynayd dhakab, iyadina wiil bay jeclaatay, wiilkii bay isjeclaadeen, waa lagu daray. Kii weynaa meeshu ku guursaday. Halkan waxaa ka jooga xariifkii weynaa baa jooga. Odaygii wiilkaasu intaa tashkiiliyaa, laakiin kana wuxuu iska noqday nin halkan la qabsaday oo mar buu inta tegey hanfi iyo kulayl iyo gebigeeduba xaajadoo adag buu tegey, wuu soo laabtay. Ma rabuu yiri marka ma noqonayo odagaan, marka nafba uga maarmino wuu ula shaqeeyaa. Kastuu dee oday markaan ku leeyahay aabbanimadaas oday ku yahay maahane, ninku waa nin dhalinyaro ah. Ninkii baa marka suuqa wuxuu kaga sheekeeyaa waagii Soomaalidu waxaan maqli jiray waa suntii hargaha. Ninkii waagii gabadha wiilka ay u dhashay baa suuqa wuxuu kaga sheekaynayaa isagoo waagaas bilaa sharci ah, ilaa sharci buu leeyahay, sharci buu helay. Waagii sharciga uu helay buu ku kibray oo wakaa oo cidlo uga dhaqaaqay moogta iyadee. Laakiin meeshii buu kaga sheekaynaya. Markii ninkaa lasoo qaadqaado uu arkoba, iska qaad buu cunaya, balaayo intaa cunaya. Markuu xoogaa isku darmaba, iyadii baa u sawirmaysa, anoo kasoo degay tareen noocaas ba iska kay kaxaysatay, waa iska kay haysatay buu caadi u leeyahay. Kii baa waxaa leeyahay, wareedhe, gabadhii waagii ilmaha kuu dhashay oo hadda Soomaaliya degan, warma ninkaas ilma u dhashay? Xariifkan markuu sheekadii maqlay oo show isagu waa maqlay, laakiin warka inta la qaaday, Soomaalidu waa balaayo, qolyaa maqlay, qolyuu ugu sheekeeyey, gabar baa loogu sheekay, gabadhii oo Soomaaliya tagtay baa gabadhii aragtay ninkan ilmaha u dhashay. Markaas waxay tiri, naama wiil baa waxa u dhashay nin nooca iyo noocaas. May, bay tiri, aniga carruurtaydu isku wada aabe, carruurtaydu waa isku wada aabe. Nin saa yiri, nin baa saa yiri oo saa yiri oo hebel baa la yidhaahdaa oo sheekadaasaan maqlay.
Nin fanaan oo noocaasa ma taqaanaa? Ma aqaan bay tiri, weligayna ma arag. Shaqano xaggee? Sheekadii bay bilow ilaa dhammaad uga sheekaysay oo tiri saas saasuu yiri, saasuu yiri, waa wax uu afkiisa ka yiri. Way hubtaa marka. Taasi way haysataa, niyadday ku haysataa. Xariifkan sheekadii buu ninkii maqmaqlay dhowr jeer, gabadhiina waa wada hadlaan. Oo markaas dee Yurub lama joogo, waxba lama joogo, caruurtii kore khalaas, iyadaa caruurteeda la tagtay, dan kama laha kale, wax aan ka ahayn ilmahaas kama dhexeeyaan. Gabadhii buu wacay, wuxuu yidhi nahaadhe walaalay, magaaladii inaan ka guuro oo ninkaa xunkaa uga guuraan ka baqayaa, waxaan ku sameeyana ma aqaan, dadkii nin weynna waa ahay, dadkii baana intaa ii imaanaya, dee waxaana adaa yaqaan, marka lambarkiisaan ku siinayaa, waa hayaa lambarkiisa, la soo hadaloo iimaanka alla kaa qaad ku dhehe, oradiga farahayga qaad. Ilaa wax kale uu sameeyo isagu garan maayo. Marka waxa uu intaa ugu sheegayaana waa ciil iyo dee jir baa ugu yaalla, wuu u damqanayaa iyada, markaas wuu u damqanayaa, damqashadaasunbaa ugu taala. Laakiin xariifkaani isagu danka ma laha, waxaasunbuu dadka ugu sheekeeyaa mar walba oo la soo taagan yahay habeen iyo maalin. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay tiri lambarkiisa isii. Waxay tiri maalin dhoweyd, isagay haddana soo wacday, waxay ku tiri maalin dhoweyd gabar la yidhaahdo heblaayo hebel hebel ma taqaanaa? Haa, heblaayo hebel hebel baa maalin dhoweyd ii timi oo magaalo kale ka timi, oo iyadu xataa aan markaas ninkeeda ma taqaan, gabadha ninkeeda way maqmaqashaa oo magac ahaan bay u taqaanay, waxaa mooyaane aragtidiisa iyo meeshuu degan yahay iyo dukaankiisa iyo wixiisa iyo suuqiisa ma taqaan, meesha wax ku gato ma garanayso, laakiin sheekaday maqashay oo sheekada reerkan waa ka dheragsan tahay, guud ahaanna waa taqaan faamilkiisa iyo waxaa way taqaan, isku magaalo wey. Gabadha noocan haa waa aqaanaa buu yiri, reerkaas waa aqaanaa, gabadhina hebel hebel hoosaas oo anuu garan maayo buu yiri, malaa waa kuwa yaryaraa. Yes, gabadhaasaa ii timi, saa iyo saasay igu tiri, waxaan ku yiri bay tiri carruurtaydu isku wada aabe. Masaasaa ku tiri? Haa. Waagii hore wuxuu uga aamusi jiray oo carruurtiisa isagu uu dhalay uga qariyey in isaga oo isagu qaba nin kale inuu ilmaha u dhashay. Carruurtiisa muxuu uga qarinaya? Magac xumo soo maha? Weli tii buu ku taagan yahay, magac xumadii buu diidayaa ninkan, ilaa iyo hadda ma ogola magac xumadii. Ma saasaa ku tiri buu yidhi. Haa, aniguna saasaan ku oranaya dadka. Teeda kale, markuu xataa Soomaaliya tegey, farqi uma kala lahaa. Guriga markuu tago carruurta kan yar iyo kuwa kale iyo kulligoodba waalid buu u wadaya. Xataa ilmahan yari ma dareensana aabba kalaa ku dhalay iyo filin noocaasa, dadkoo dhanna inay hebel bay u yaqaaneen, sababtoo ah lamaba yaqaanba cunugan ciyaal Yurub laga keenay, ninkaas la yaqaano inay hebelihii uu dhalay iyo gabadha ina hebela, intaasun baa loo yaqaanaa. Khalaas, iyaduna malaha markay saa u tagtayba dadka waxay ku oran jirtay ciyaalka qof weydiiyaana ma jirin, iyaduna dee ciyaalku waa walaalo un, dee waana walaalo. Dadku marka waxay u wada haysteenba faamilkeeda, gaar ahaan marka laga reebo kuwa iyada la dhashay, marka laga reebo dadka intiisa kale waxay isaga haysteen ciyaal iyadu dhashay. Dee isaga faamilkiisana kuwa ogaa wiilkaa yar inuusan isagu dhalin ee inta kale ay u dhashay baa jira. Laakiin dad badan ama dad ku mashquula ama cid kusii mashquusha waxaasba ma jirin, oo markaa waxaanba sii fahantay oo sii raaraadsatay baan ka wadaa, fahan maaha, cid sii raaraadsatay ma jirin. Sheekada wuxuu keenay in sheekada marka lagu yiraahdo hadalkaasba inuu yiraahdo wareedhe, Waxba kama jiraan. Aniga xaaskaygu waxay dhashay 9 ciyaala, anayna ii dhashay, nin kalaa ilmo u dhashayna ma jiro. Maalinkii dambe kiiyo meel maqaaxiye fadhiya oo Rinkeby maqaaxi ay ku taalla isagoo fadhiya wuu ugu yimi. Marka waa labada nin isku tamarna maaha, isku xoogna maaha. Ninkan waa nin dhalinyaro ah oo dee balwad aan lahayn oo awoodna ah Ilaahay siiyey. Dhinaca kaleetana nin maaragtay dhaqaalana, kana waa nin iska balwad iyo cabtooy iyo balaayo iyo mustaqbal darri ay asaaga ka reebtay. Laba nin oo marka isku mid ah ma aha. Waxaa jira maqaaxyaha qaar qaar baa waxa loogu talagalay meelo haweenka iyo wax ku cunaan ama faamiladu iyo oo meel daaha bay leedahay. Marka xariifkan meeshu wax ku cunaayey, cunadiisii uu dhammaystay, kani nin buu la fariistay, cunaba ma cunayn. Markuu ninkan arkay oontii baa ka gurtay, cunadii uu soo galay meesha muu cunin. Faraxalka markuu tegey buu ka daba kacay. Marka sidii wax faraxalanayo iska dhigay. Kana hilibii waxbuu cunayo, faruhu aad isaga dhaqay, saabuunta dhinacuu ka istaagay. Markaasuu saa u fiiriyey, meeluu kala bilaabuu rabaa. Qolkiina waa fiiriyey, mise cidi kuma jirto. Wuxuu yidhi, warniyo, maxaa xaaskayga lagaa siiyaa oo aad maalin walba suuqa ugu hadlaysaa? Saaxiibkaa indhuhuu kala bixiyey, dadkii buu ismaqashiyey. Waxaaba ku xigtay nig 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 oo feer ah, laakiin xabadka ah. Dadkii marka waa soo kaceen. Ninkaani dib wuxuu ugu dhacay meeshii daahiyadii iyo daahiyaha meesha ku xiran gudahoodii buu kusii dhacay, beerkuu laad usii geliyey. Marka inuu nabar muuqdo ku dhuftana ma rabo. Markay dadku soo istaageen oo kii ugu horreeyey taagnaayeenna, waaba dul taagan yahay ninkan, gacmuhuusaa leeyahay, tamarba malihide, adigii baa lafahaaga u dhacdhacaya, markaasaad cid rabtaa inaad soo aadid, adigii baa lafahaaga u dhacdhacay buu taagan yahay. Hawra waa isaga indha adagka, adigaa lafahaaga u dhacdhacaya buu taagan yahay. Already jig jig jigta way maqlayeen iyo in meesha laysku bug bug siiyey. Markii lasoo istaagayna wax ninkan waa dhul ku yaalaa, kana waa taagan yahay. Adigu un Soomaalida waa taqaan, waa lasoo qabtay, maxaa dhacay? Oo war waxba kuma samayn bay waxa balaayada. Kii baa lasoo qabtay, ma nooli, ma nooli, ninku wey dilay, ninku wey dilay, boolis igu wac. Booliska 550 fara'a baa ka yaala. 10 jeer baa mijino kala duwan lagu qabtay. Isagoo dhan baa wada baatad ah, wada baal madow buu ku wada jiraa. Ninkaana waa la yaqaanaa. War hebel, war maxaa ninka kuu geeyey baa la yidhi. Waagii dee jawigu u shidnaa oo fanaanka ahaana ma aha. Markaan sheekadii fanaaniin baa timi, sax ah, fanaan ma aha. Jawigu waa iska nin cabtooya meelihiisa iska marba derbi seexda wey, marba xaafad dulsaar ku ah oo guri xataa aan lahayn. Wuxuu yidhi, su'aal baan weydiiyey ninkaani, wuu dhacdhacaya, wuu cabsan yahay, isagaa dib u dhacay. Marka haraatidii uu naqaskaa ku dhigay beerka kaga sii dhuftay ugu dambeysay. Kuwii hore waa wax ku maqan, laakiin haraatidii uu beerka kaga dhuftay baa naqas ku dhijisay. Taasaa ninkan haysata. Wuxuu leeyahay ninkan waa cabsan yahay. Su'aal baan weydiiyey buu yidhi. Marka gabar aan kala tagnay iyo sheeko noocaas oo Soomaaliya jirta buu intaa hadalaya, waaba la yaqaanaaba ninkan. Nin baa yidhi, allow alle alla, maxaa iri, waryaan waxaasoo kale lagugu dilina, dadka xaasaskiisa faraha uga qaad.
Mid intaasi ka go'nayduu maalin walba markuu murqaamo la soo doonan jiray, kana ay isku reer yihiin, ilaa Soomaali qabiil qabiil iyo jufjufo iyo balaayo daran laga raac moogta. Waa dad iyagoo dhan sumaysanaya, mid qabiilkaa la sumaysan oo ninkaa xataa aan aqoon, kor un ka yaqaaniya inay isku reer yihiin, laakiin waxaan ka wadaa aan aqoon qof aad istaqaanaan, ilma adeer tihiin, isgaranaysaan, isgarabsataan mar walba, iyo qof magaca guud aa wadaagtaan laakiin bannaankaa aydan shaqo isku lahayn. Ummaddaa kale oo aad inku asxaabta tihiin kaa xiga, farqi baa u dhexeeya moogtay, ummaddu waa kala duwanta. Saaxiibkaa saasuu ahaa. Maxaa iri ilaa oo maxaa sheego, adigu uun kii teg, iska teg, kaamarada ha laga eego. War meeshaan kaamara kuma xirnaa la yiri niyo. Kaamaradu halkaa horay haysaa, mid hal kaamara ku xiran, kaamaraduna halkaas u jeeda. Meeshaan cidina ninku waa i dilay, waa i dilay. Booliskana isaga laftiisa ka baqayo. Mid baa garanaya marka, wuxuu yidhi boolis ma idin waana maybu. Horta ninkii maalinkiibaa ugu dambeysay gabadha inuu wax ka sheego. Sheekadii waxay gaartay in inta dad u tagaan ay yidhaahdaan gabadhaa iyo uu yidhaahdo inuu iga taga aniga. Sababta taa kaliftayna waxay tahay wiilkeedii baa mar dambe u yimi oo awalna aan jeclaan jirin. Meel bay isugu soo galeen, waa salaamay, wuxuu yidhi dhegeyso, hooyaday iyo arrimaheeda haddaadan ka bixin ogow waa ku dhammaynayaa buu yidhi. Waana og tahay Yurub baa la joogaa, Suudan baa la joogaa, xoogaa yar baa xabsi ku jiray, waa laysoo daynaya, laakiin ogow inaan nafta kaa qabanayo. Magaceeda iyo walaalahay mid yar iyo mid weyn midna adoo magaciisa soo qaadqaaday haddaan ku maqlo. Odaygiina waa dilay ogow, wiilkiina waa u dhaartay, ilaa sheekadu waa qaraxday. Ninkaas marka meeshaas ku hakaday, sheekadiis meeshaas ku xirantay, oo dib dambe hadal gabadhaasi leedahay iyo sheeko ay leedahay oo dambe waa joojiyey, waa iska aamustay, waa aamusay. Ninkii isaga ahaa xaaskiisii joogtay Sweden ha maqasho, ninkii buu dilay. Qab Allah, gabdhaha Soomaaliya dhib badanaa. Halkaasay ula kacday. Waa ku ogahay naagtii baa jacayl kaa haya Soomaaliya, waxaa u aadid wey bab war allahaa allameeye, war ninkan niyahow isagaa imaagay, waxbuu daldalaya isaguna, rag dhexdiisu igu fadeexaday, rag dhexdiisu igu caayay, rag dhexdiisu igu waxayba taagan tahay heer. Waa ku ogahay sheekadaadu waxay maraysaa heer wiilkii uu isagu dhalay inaad tidhaahda anigaa dhalay. Soomaaliya layga sheegay calaa naagtaadii baa Soomaaliya waxay ka leedahay carruurtan waa walaalo, waa ilmo hebel kulligood, adigana warkaaga waa hayaa. Waryaa, miyaadan odayga hebel hebele iyo hebel hebele ku oran? Dumarkuna waa bele, ma ogtay. Sheeko si dadban loogu sheegay oo ay maqashay oo odayaal iyada adeera u ah iyo sheeko noocaasa oo adigu uun hadal inta la isu keenkeenay oo si weliba dadban dee, si dadban markaan ku leeyahay, gabadhu ciyaal meeqay kuu dhashay gabadhan halkan joogtaa la yiri moogta. Markaasuu yiri 9 bay ii dhashay. Haa, may waxaan u malaynaynay in ciyaal kale ay cid kale u dhashay inay jiraan. Markaasuu yiri may, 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 aniga ii wada dhashay ciyaal. Ninkan wuxuu tuhmayaa marka dhinac marka laga eego sharciyan, marka kitaabiyan la fiiriyo, waa wiilkii isagaa dhalay. Sababta wuxuu ku dhashay waa ibnu furaash, isagoon furin oo qaba oo ay xaaskiisii tahay.
bay ninkan moogta. Marka waxay la mid noqonaysaa dee ridaadu ilmahay dhasho kale adaa tusaalaha ugu dhow idinku fahansiin kara wey. Laakiin shareeca alislaamiya waxay qabtaa ibnu firaash, ninku haddii dabamaryadaas oo kale dhacdo, ilmihiis isagaa dhalay oo isagaa loogu abtirinaya. Kani wuxuu la mid noqonayaa orgi, waa shaqeeyey keliya, laakiin ilmihii male. Meeshaas weye waxa aan tusaalaha usoo qaatay ee iyadaa ri ah iyo isagaa orgi ah ulajeedkaygu maaha. Almuhim, si kasta ha ahaatee, ninka calooshana waxaasaa kaga jira, laakiin naagtiisi waa ku kacday, gabadhii u qabay lasoo buufiyey, nabar bay ku noqotay sheekadii. Marka waxa sii kululeeyay oo sii qarxinaya gabadhan, masayr baa galay, Soomaaliya u diiday inuu aaday, u diiday, wax walbay diidaysaa, gebigeeduba waa qaracanta. Iyadii baa aabbaheed iyo walaalkeed iyo dad waxaa jooga ninkan walaal ah, aabbahan iyada dhalay isagana aabbe u yahay. Dhinac marka laga eego waa sodogii, dhinacna waa ninay isla shaqeeyeen, waalidnimo iyo taxadar badan, macnaha waalidnimo iyo tababar badan siiyey. Dee waalidna waa u yahay, tababar badanna waa siiyey, oo ninkan in badan buu tababar. Almuhim, odaygii baa meesha soo dhex galay. Gabadhu waa raaci jirtay, mararka qaarkood sanad iyo bar bay xaggaa joogi jireen, dhib ma jiri jirin. Laakiin markaan sheekadu way qaraxday. Almuhim, ugu dambayn caruurtii yaa soo noqotay. Iyadii islaantii weyneyd dib dambe Yurub waxay timi 2024-kii bishii 12aad bay mar timi. Marka horreeyeyna way timi, laakiin imaanshaha ay imaanaysay hal arrin bay markii ugu dambeysay u timiyo, wuxuu ahaa inay xiriirsanaysay baasboorka ka dhacay, waa loo cusboonaysiiyey, dib ay u noqotay. Gacanta markay ku dhigtay bay tagtay. Laba jeer bay timi. Marka markii ugu dambeeyey dhammaadkii 2024-ka bishii 11aad, 12aad meelahaas bay adugu uun tagtay. Waxeedii way qaadatay, way iska tagtay. Markaasna intaasay u timi, dan kale oo ay ka leedahay iyo wax kale oo ay u timi ma jirto. Ciyaalkeedii waxaa soo noqday gabadhii ninku guursaday, tii dhakhtaradda ahayd maana, tii kale oo ninku guursaday oo laba ciyaala wadata baa timi. Iyadii baa timi, hawlay gashay ilmaheedii, ilmaha kusoo dhalay bay tiri. Ilmihii baa loo ogolaaday markii dambe, ilmaheedii baa loo keenay iyo ninkeedii. Nolosha cusub soo dhowey. Wiilkii weynaa oo awal xaggan joogay maahane, kii kale oo qalqaaliga ahaan jiray meeshii uu la qabsaday. Waxaa laga kari waayey, war baasaboorkaagii baa kaa dhacay, orodoo soo cusboonaysiiso. Weliba intuusan ka dhicin baa aabihii la soo hadlay, hooyadii, dadkoo dhan, war ka bax, war yaa soo bax. Amarkii odayga xataa waa diiday. Aab waa shaqaysaa, waxba uguma baahni buyi. Sweden baan ku dhashay, luqadii wax iga maqani ma jirto. Maalinkaan u baahdo waxaan tegayaa safaarad. Wax hadala ilaa saacaddan muu iman. Carruur buu dhalay, carruur buu ku dhalay Soomaaliya, saddex ciyaala u jooga, bartaasu isaguna joogaa. Laakiin wiilkii ka sii yaraa, adigu un ilmaha Afar baa waxay ahaayeen faroojo ahaa. Faroojo waxaan ka wadaa, afar baa waxay ahaayeen suuqa ku jiray. Wiilwiilkaa weeye ilaa hadda aan dib u soo laaban oo yidhi maba rababa. Midna waa gabar, oo waa gabadha ilmaha la timi oo iyadoo la qabo soo laabatay oo macalinkeedii u dacwootay. Midna waa wiil labadaas aan sheegaynaba ka yaraa, isaguna waa soo laabtay. Laakiin markay soo laabtaan meel kale ma aadayaan, xaafadda aabbahood, shaqo uu aabbahood geeyey, aabbahood bay ka agwareegayaan. Wiilkii kale oo kaa ka sii yaraa isaguna waayo. Almuhim, waxaa jooga oo hadda Sweden si caadi ugu sugan gabadhii iyo ninkeedii iyo ciyaalay dhashay iyo wiilkii weynaa oo hore, isagu waa joogaa, gabadhaasina waa joogtaa, laba wiil oo kalena waa joogaan. Waxay ku joogaan afar bay ku joogaan Sweden. Shantii kale laakiin Soomaaliya iyo hooyadood bay la joogaan. Wiilkii yarka ahaa, ninkii isaga ahaa, hadda haddaan meeshuu jiro sheego Sweden bay u deyninaa, laakiin meeshuu hadda joogo haddaan sheego waxaa laga yaabaa in dad badani fahmaan, mana rabo inaan sii qeexo. Laakiin ninkii wiilkii uu gabadhaas ka dhalay odaygiibu sidii ugu xalaaloobay, ninkii gabadha sagaalka carruur dhalay, macnaha reerka oo dhan iyo dadka oo dhan iyo ummadda oo dhan waxay aaminsan tahay sagaal carruura inuu dhashay, laakiin isaga sida saxda ah sideed bay u dhashay, afartan hadda la jooga Sweden iyo dhakhtaradda iyo saddex kale, laakiin shan ahaan ciyaalkii xaggay joogaan. Kuwaani gabadhaasay la shaqayn jireen qaarkood, laakiin way isaga soo tageen. Gabadhii cusbitaalkeedii bay joogaan. Maamadii waxay noqotay maamo guryo dhisatay oo dhowr guri leh oo shaqo hanti badan haysata, oo aan ahayn sidii, ma garanaysaaye, noocii ay ahaan jirtay iyo qoftii cayrta qaadan jirtay ama walow halkanba ku shaqaysan jirtay, haddana qoftii dad gacantooda wax ka sugi jirtay, guriga kabis guri laga kabo hadday tahay iyo wax kaleba sugi jirtay ma aha. Isbedeshay, waa hooyo gurigeeda maamulanaysa, ayeeye noqotay, ciyaalkeedii haysata. Gabadhii dhakhtaradda ahayd iyadoo meeshii joogta uur bay yeelatay, Soomaaliya ku dhashay, danka ma laha. Afar ciyaala, afar bay ku dhashay, waana dhakhtaradeedii. Afartaba Soomaaliya ku dhashay, saddex bay ku dhashay Soomaaliya. Wiilkii ugu horreeyey waxay ku dhashay Sweden, laakiin saddexda kale Soomaaliya ku dhashay. Ninkeedu Yurubna dan kama laha, Sweden iyo dadkan Yurubta maskaxda ka gashay maaha. Wuu shaqaystaa, way barwaaqaysan yihiin, isaguna bakhaar weyn buu leeyahay, hantidiisiiba hanti dhashay, hantidii adeerkiis buu isagu madax ka yahay, waana nin xoolaha wax ku leh. Gabadhii waa tan oo xaaskiisii isbitaal weyn bay leedahay. Isbitaalka dhakhaatiir baa fadhiisata. Marka iyadu xilli bay soo gashaa oo leedahay isbitaalka weyn oo magaaladana waa ka shaqaysaa, laakiin si guud keeday fadhiisataa. Subaxdii gelinka hore adigu ilaa iyo 8da subaxnimo ilaa iyo 11-ka iyo barka ilaa 12-ka bay dadka tabarucaad ku daaweysaa oo ku fadhida oo cusbitaalka weyn fadhiisataa. Inta kale oo gelinka dambe iyo habeenkii iyo cusbitaalkeeda joogtaa. Dhakhaatiir la mid ah oo iyaguna qaarkood dibadaha ka yimaadeen, qaarkood ajnabi yihiin baa la shaqeeya. Waxaa jiray marka nin Hindi ah oo isaga laftigiisu markay jaamacadda dhiganaysay La keenay oo ahaa qaab lagu keenay waxbarasho ah oo dowladda Hindiya iyo ay soo dirsatay oo miya ma soo dirsatay ma caddayn karo, laakiin kolba qaab waxbarasho ku joogay Sweden oo ay isgaranayeen oo waxbarteen bay xiriir la samaysay. Waa raadisay ninkii Hindiya jooga bay raadisay, ninkii bay kaxaysatay Hindiga ahaa, kiibaa jooga oo isaguna la shaqeeyo dhakhtara oo dee luuqadda Swedishkana yaqaana, Ingiriisna waa ku wada hadlaan, laakiin luuqadda Swedishka ah iyagu si gaara isugu fahmaan, maadaama uu ahaa nin weliba ilaa muddo 6 sano ah joogay Sweden oo weliba wax ku baranayay, 2 sana ka shaqeeyey, saas wey. 6 sano lagu joogay, labana wuu ka shaqeeyey, 8 sano. Marka 8 sano oo uu dhakhtarnimona marna baranayay marna ka shaqeynayay buu ma garanaysaa buu joogay. Marka luuqadda Swedishkana wuu ku hadlaa, Ingiriis way isku fahmaan, ninkaasina wuu la joogaa. Marka waa la jecel yahay, waa dhakhtarad jecel yahay, magaaladeeda ka shaqaysa, cusbitaal wax kusoo kordhisay, deegaankeedii wax kusoo kordhisay, waana gabar yar, ma aha qof weyn oo balaaya ka dhacday oo ma aha, waa qof yar jawigu u fiican yahay, maasha Allah, wax qabsatay, dadkeeda wax u qabatay. Dadkeeda markaan ku leeyahay maaha hooyadeed iyo aabaheed, deegaankii aabaheed iyo hooyadeed ku dhasheen bay wax u qabatay. Maantana waa weli waa gabadhaa yartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah barakeeyo iyada iyo inta la midka ah oo dhanba. Almuhim, nuxurka sheekadana waxa weeye, su-aashii aan weydiiyey oo ugu dambeysay waxay ahayd wiilkii yarka ahaa. Wiilkii yarka ahaa waa inay hebel carruurtii ku dhex jiraa. Waa dhici kartaa in si hoose faamilka hooyadeeda iyo dee laga yaabo inay ka baxsato oo qof uun dee lama waayayo, laakiin cid dareensani ma jirto. Ninkaasi cusbitaalka walaashiisu joogaa, waa nin maaragtay meeshaa ka mida, guriga hooyadii jooga, maca salaama. 2026-kan hadda aan ku jirno bisha saddexaad miya uu gabar guursan rabaa, odaygaa tegi doona haddii alla yiraahdo, inta Soomaaliya tago oo gabadha u doono oo lagu meheriyo buu soo noqon doonaa oday. Waa wiilkii ay la tagtay reerkii iyo gabadhii iyo xabsigii gelisay odayga iyo wixii iyo sheekadii laga walaalow dhammaatay. Odaygu waa iska ilaaway, iyaduna carruurteeda bay korsatay, de maanta waa islaan weyn, shaqadeeda iyo inay baabuur bay leedahay waaweyn oo u shaqeeya oo shaqadeedaasibay ku kala mashquulsan tahay. Laakiin dhinaca odayga iyo isqabiddii iyo filinkii iyo waxaas wax sheeko dhammaatay weeye, wax shaqa ay isku leeyihiin ma jirto aan ubadkaas inuu ka dhexeeya ahayn. Maca salaama. Sheekadii marka intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.